Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya ciidanka BSF oo laga wareejiyey Siciid Deni, dagaal ka qarxay Boosaaso, afduub ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ee Puntland oo gashay xaalad dagaal ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Beesha Abgaal oo qoorta la isku geliyey iyo Villa Soomaaliya oo bilowday isku dirka iyo kala furfurka beelaha, xog xasaasi ah ayaa daawan doontaan. Xawaadle oo tiirka ka furay ninkii xaaskiisa gubay, Shiiqaal oo soo saartay warkii ugu cuslaa. Arrintan meel sare ayay gaartay, tallaabo lid ku ah Kenya oo Muqdisho ka dhacday iyo duulimaadka Kenya Airways oo la joojiyey sababtan awgeed. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u taha muuqaalkaynan ee ha hilmaamin, sii sheergaree oo saaxiibada la wadaag. Villa Soomaaliya ayaa wada abaabul xooggan oo ay ku doonayso in ay si rasmiya ula wareegto ciidanka BSF ee Puntland, kuwaas oo uu taageero Maraykanku. Ciidankan ayaa kuwa si aada u tababaran islamarkaana la meel joogo ciidamada gaarka ee xoogga dalka ee Danab. Si aada ayaa looga fikiray islamarkaana loo qalabeeyey, tababar heer sare ahna waa la siiyey. Maraykanka ayaa qeybtan waxa ugu talagalay in ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaaleysanaya deegaana dhaca Puntland. Isqabqabsi xooggan iyo doodo waaweyn ayay arrinkan dhalisay, waxaana tani ay noqotay in ciidamada booliiska iyo kuwa markaasi Puntland ee BSF tu ay fooda isdaraan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu waqti badan ku bixinaya sidii ciidankaas u baabi'i lahaa, balse reer Diyaano oo ciidamadan gacanta ku haya ayaa iyaguna doonaya in ay markaasi halkooda joogaan oo ay saameyn ku yeeshaan, si toosana ay hoos yimaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo laba arrin midood: in ciidanka isaga hoos yimaadaan, haddii la waayana ay ka baxaan deegaanada halkaa ay ka joogaan ee Puntland. Arrintan meel sare ayay joogtaa, waxaana tani ay tahay isqabqabsi xooggan oo hadda soo ifbaxay. Villa Soomaaliya ayay Puntland ku eedeyneysaa qallaasaha ka taagan magaalada Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari, taas oo ay qabaan in iyadu ay ka dambeyso abaabulka arrinka oo ay gadaal ka taagan tahay. Asad Diyaano ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si aada ugu dhowaa Villa Soomaaliya, halkaas oo xitaa la saadaalinayay in xil loo magacaabayo. Ciidanka amniga Puntland ee BSF waxa ay si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray taliyaha booliska Puntland oo sheegay inay dhibaato weyn ku qabaan ciidanka BSF oo cadow u arka biliiska maamulka. BSF waxay ayaan darro ku tilmaamtay in taliyaha booliska Puntland Mr Muumin in uu eedeyn aan sal iyo raad lahayn toona u jeediyey ciidanka BSF, iyada oo la iska fogeeyey in wixii shalay dhacay Boosaaso ay yihiin amar ciidan ama wax markaasi ay ka dambeysay BSF. BSF waxay u taagan tahay la dagaalanka argixisada Shabaab iyo Daacish iyo helidda xogaha lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay BSF. Ayaa sidoo kale waxa ay dabatay in si deg deg ah loo sii daayay afhayeenka BSF Maxamuud Jamaal Dooxo, oo ay sheegtay in si sharci darro ah loo xiray, iyada oo taliyaha booliska Puntland ku eedeeyey in uu ka been sheegay afduubka loo geystay afhayeenka, sida hadalka ay u dhigeen. Afhayeenka BSF Maxamuud Jamaal Dooxo wuxuu ku sugnaa maxkamadda xilligii la sii daayey niman qaraabo ay ahaayeen. Waxaan caddaynaynaa in sharci darro lagu xiray laguna afduubtay, taasina ay leedahay cawaaqib xumo in qof aan dembi gacanta kula jirin la xiro. Waxaan dalbanaynaa in afhayeenka BSF xorriyaddiisa loo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri. BSF ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegtay in aanay jirin xasarad ka dhaxaysa ama ka dhaxayn karta Puntland dhexdeeda oo ciidamada ah, maadaama ay ka mid yihiin laamaha amniga ee maamulka ayna u taagan yihiin la dagaalanka argixisada iyo sugidda amniga. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa ku eedeeyay BSF in aysan lahayn cadow aan booliiska Puntland ahayn oo ay beegsadaan, iyagoo sheegay in beegsiga ciidanka BSF ay ku hayeen booliiska uu soo bilowday muddo dhowr sannadood ka hor ah. Arrintan ayaa muujinaysa xaaladda cakiran ee ka jirta Puntland.
Beesha Abgaal ayaa waqtigan waxay u muuqataa mid qoorta la isku geliyey. Waxaa dhacaya shirar gaargaar ah oo Muqdisho ka soconaya, kuwaas oo lagu diidan yahay qorshe uu waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Galmaax ayaa u muuqata mid iyada qudheeda la kala furfuray oo si hoose loo sii kala dhex galay. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay in markaasi la ogolaado dhismaha deegaanka Hawaii iyo Maaxay oo u dhexeeya Warshiiq iyo sidoo kale Ceel Macaan. Halkaas waxaa durbe isku haya oo isku qabtay laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelaha Celi iyo Mataan Cabdulle. Xildhibaan Xaadoole ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in deegaanka dhismihiisa la fasaxo. Arrintaas hadda juhdi xoogan ayuu ku bixinayaa. Hub uruursi dhanka beelaha ah ayaa socdo. Arrintan waxay u muuqataa mid Villa Soomaaliya ay qoorta isku gelisay beesha Abgaal oo la filan karo in dagaal uu ka dhex qarxo. Xawaadle waxay isku dayeen in ay tiirka ka furaan ninkii gubay xaaskiisa, Shiiqaalna arrintaa waa ay diiday. Waxaa baraha bulshada iyo dhammaan dadka Soomaalida ay aada uga xumaadeen war qoraal ah oo ay soo gaarsiisay maxkamadda qunsuliyadda safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga, taas oo ay ka siday nin lagu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Warsame oo awoowe u ah caruurtii ay dhashay Luul Cabdicasiis Maxamed. Qoyska ilmahaasi ayaa hadlay iyaga oo sheegay in arrinta aysan isku raacsanayn oo ay daba joogaan warka ka soo yeeray aabbahood ay u arkaan mid aan waqtigan suuragal ahayn. Tani ayaa muujinaysa in markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay daadejiso xukunka Sayid Cali Macalin Daa-uud. Waxay si aada beesha Habargidir maalmihii ugu dambeeyey u doondoonaysay in la sii daayo Sayid Cali iyada oo wadata warqadda uu qoray ninkan, balse awowaha warqadda uu qoray ayaa lagu tilmaamay mid aan sharci ahayn. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta kaliftay in diyaaradda Kenya Airways ay ka degi weyso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyada oo ay warar qaar ay warbaahinta Kenya sheegeen in dhowr duulimaad oo shirkadda Kenya ay leedahay ay maalmihii lasoo dhaafay dib ugu laabteen safarkoodii kadib markii ay ka degi waayeen. Maariyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macali Axmed oo waraysiya BBC da ayaa sheegay in warkaasi uu jiro, isagoo sababta ku sheegay in baaqashada diyaaradaha shirkadda Kenya Airways ay salka ku hayso sabab cimilo. Ugu yaraan laba diyaaradood ayaa la sheegay inay ka baaqdeen garoonka Aadan Cadde maalmihii lasoo dhaafay. Labadaas diyaaradood mid waxa ay siday rakaab, midna xamuul, waxayna ka laabteen hawada Soomaaliya iyaga oo ka cabsaday in ay soo degaan, ayuu yiri. Diyaaradahan ayay ku adkaatay in ay soo caga dhigtaan garoonka Muqdisho, ayaa markaana lagu yiri. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaana Allah.